Tadabur ay u ziyaadinayso, waxaa la dhihi can dahri qalbi baa fadli badan. Markii ay isugu mid tahayna waxaa la dhihi waxaa fadli badan inaad qur-aankii dhowrto ood maarata musxafkeed la soo baxdo. Faslun fii istixbaabi qiraa'ati aljamaacati, jamaaca akrinteed istixbaabkeedii, mujtamiciina iyaga oo meel wada jooga oo wada fadhiya ay qur-aanka wada akrinayaan. Wa fadli iyo wa fadli alqaari'iina, kuwa qaari'iinta ah fadligooda oo min aljamaacati jamaacada kamida, iyo wasaamiciina kuwa wax dhegaysan haya. Meesha qaybta hore waxaa weeye dad meel wada jooga oo hal meel wada fadhiyo oo qur-aankii isla akrinaya, hal mar isla akrinhaya, hal mar bay isla bilaabayaan suuraddii, hal mar bay isla dhamaynhayaan. Hadda kolley way kala carab culusina, way kala carab fudyihiin. Dadka qaar baa laga yaabaa higsi inuu had iyo jeer higsi ku jiro kala gaad qur-aankii uu qaar ka tag tago, maaragtay, si uu ula qabsado qolyaha kaleeto, ousan sidaas uu maaragtay uusan qur-aankii kulli u wada akrinaynin. Taas waa arrin iman karta. Wa fadli alqaari'iina, kuwa akrinaya oo min aljamaacati kamida, iyo wasaamiciina. Tanna waxaa weeye fasalkaas, yani qaar kamidihi dadkii way akrinayaan qur-aankii, qaarka kalena way dhegaysanhayaan oo maarata way udhigsaadhicinayaan. Kala fadligeeda waa ubaab. Iyo wa bayaani fadiilati man, dad fadligooda ayuu ubaab yahay, jamacahum, dadka isagaa jamciyey, calayhaa qiradaa ku jamciyey, meel intuu isugu keenay tusay qur-aankii oo akriya sidantada yidhi, oo waxaradahum ku guubaabiyey, oo wanadabahum ugu yeedhay ilayhaa qiraa'adan inay sidan wax u akriyaan dadka ugu yeedhay. Iclam, waxaad ogaataa ana qiraa'atu ljamaacati, jamaacada akrinteeda, mujtamiciina ayagoo ah ay qur-aankii akriyaan, mustaxabatun mid la suneeyey weeyaan, bidalaa'il daahirati, dalaa'il daahira ah, adilo daahira ah oo maaragtay arrintaa istixbaabkeeda laga qaadanhayo, iyo wa afcaali salafi, salaf afcaashiisii, walkhalafi, khalaf afcaashoodii, almutadaahirati iskaalmaynaysay, afcaashi daahir salafkii khalafkaba ka timid ee mutadaahirka iskaalmaysanaysa wey. Faqad saxa can nabiy, waxaa ka asaxay sala allahu alayhi wasalam, dalaa'ishi weeyaane, min riwaayati Abi Hurayrata iyo wa Abi Saciid Alkhudriyi radia allahu canhuma anahu qaala, inuu yidhi nabigu: maa min qowmin, dad ma jiraan oo yadkuruuna Allaha tacaala, alla xusahaya, alla xusahaya. Hadda xuska ilaahayna qur-aanka oogu horreeya iyo dikriga ilaahay, ilaa ay jiraan xafat bihim almalaa'ikatu, malaa'igta ayaa hareereysa, malaa'igta ayaa hareereysa. Intay isa soo hareero tubto oy majliskaa soo xaadirto ayay ilaa samaai dunyaa bay saa isu qabanhayaan. Wakashiyathum araxmatu, raxmad baa daboosho, wanazalat calayhim asakiinatu, sakiina kusoo degta, wadakarahum Allahu, ilaahay baa ku sheega, fii man cindahu, dad isaga agtiisa joogana ilaahay baa u sheega. Qaala Tirmidiyu, Tirmidi wuxuu yihi: xadiidun xasanun saxiixun, waa xadiis xasan saxiix. Marka wuxuu leeyahay sheekhu dalaa-ishii xadiidkii u horreeyey buu ina keene, dad ku kulma meel ma jiraan dadkaasoo maaragtay akrinhaya ilahay dikrigiisa meel ku negi. Marka haddii ay dadkaa la helo, malaa'igtaa hareereynaysa, raxmadda ilaahay baa daboolaysa, masakiinaa soo degaysa, ilaahay baa sheegahaya addoomihiisa agtiisa jooga ayuu u sheegahayaa. Marka taasaa u daliila macnaha dad hal meel wada joogaayo inay qur-aanka wada akriyaan. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu uhi: ma ijtamaca qowmun, dad ma kulmaan, fii beytin min buyuut illahi, guri ilahay guryihiisa kamida kulma kulmaan, tacaala sareeya, yatluuna iyagoo akrinaya kitaab Allahi, ilahay kitaabkiisa, wayatadaarasuunahu, isu marinhaya way isbarahaya, baynahum dhexdooda, ilaa nazalat calayhim asakiinatu, sakiina ayaa kusoo degta, wakashiyathum araxmatu, raxmad baa daboosha, waxafadhum almalaa'ikatu, malaa'igta ayaa hareera istubta, hareera tubta wey. Wadakarahum Allahu, Allah sheega oo fii man cindahu, dadka agtiisa jooga ayuu ilaahay u sheegaa. Rawahu Muslim baa xadiidka wariyey, wa Abu Daauudna waa wariyey biisnaadin saxiixin buu ku wariyey calaa shardi Albukhaariyi wa Muslim. Can Mucaawiyata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama kharaja, waa baxay nabigu, calaa xalqatin buu kusoo baxay, xalqo oo min asxaabi, asxaabtiis kamida, hal dad meel fadhiya oo asxaabtiisa kamida ayuu nabigu kusoo baxay. Faqaala wuxu uhi: maa yujlisukum, maxaa idin fadhiisiiyey meeshaad u fadhidaan? Qaaluu waxay dhahen: jalasnaa, waan fadhiisanay, nadkuru Allaha tacaala, annagoo alla xusayna, wanaxmaduhu, ee alla u mahadinayna, calaa maa hadaanaa, wuxuu nagu hanuuniyey. Halkaa limaadaas calaa baa la akrinaya, calaa maa hadaanaa, wixii uu nagu hanuuniyo, lilislaami, islaamka ah, oo wamana uu ku galladaysto, calina korkanaga, bihi, islaamkaas. Faqaala wuxuu yihi: ataanii Jibriilu, malku Jibriil baa yimid, sala allahu alayhi wasalam, faahbaranii, wuxuu i warramay, ana Allaha tacaala yubaahii bikum, ilaah idinku faanahayo, almalaaikata, malaa'igta idinku faanahayo. Ilaahay inuu malaa'igta idinku faanahayo ayuu Jibriil ii sheegay. Rawaahu, xadiidkan waxaa wariyey Atirmidiy wanasaa-iy, wa qaala Tirmidiyu xadiisun xasanun. Sidaas oo kale Imaamu Muslimna xadiidka kada waa wariyey. Waxayna ahayd ba layidhi inuu Imaamu Muslim inuu hormariyo Saxiixeynka markii ay maaragtay iyo dad kale ay wada wariyaan, in saxiixeynka lagu kaaftoomo oo kuwa kale aan laba sheegin, iyo in ayaga loo horreysiiyo kadibna kuwa kale la sheego, saas haboonad leeyahay. Lakin sheekhu arrinta iyada tartiibtaas waa dhaaftay. Waxaa laga yaabaa inuusan markaa xadiidkan kusoo xaadirsanayn baa laga yaaba xaadir ku ahayn. Walaxaadiisu axaadiisa oo fi hada kaan kusugan kathiiratun way fara badan tahay. Axaadiista kusoo aroortay arrintan way fara badan tahay. Warawaa wuu wariyey oo addaarimiyu, Daarimina waa wariyey biisnaadihi, xadiidka kada ayuu wariyey, biisnaadihi buu ku wariyey can Ibni Cabaasin radi allah aha. Warawa Daarimiyu waa wariyey biisnaadihi, sanadkiisa wuxuu ku wariyey can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala inuu yidhi: man istamaca qofkii dhegaysta ilaa aayatin, aayad qofkii dhegaysta oo min kitaab illahi, ilahay kitaabkiisa ah, tacaala sarreeye, kaanat lahu nuuran, nuur bay u ahaanaysaa. Qofkii akriya aayad, qofkii dhegaysta dheh, yani qiraa'adii waxay ka sugnaatay qof kale ayay qiraa'adii ka sugnaatay, oo qof kale ayaa qiraa'adii akrinaya, qofka kale waa dhegaysanaya. Man qara'a qof, man istamaca qofkii dhegaysta aayatan min kitaab illahi tacaala kaanat lahu nuuran, nuur bay u ahaanaysaa. Aayaddaas waxay u ahaanaysaa nuur ayay u ahaanaysaa wey, nuur bay u ahaanaysaa. Sidaas buu yidhi. Aayaddaas waxay u ahaanaysaa nuur bay u ahaanaysaa. Marka xadiidkan waa daciif, saasuu yihi maarata daciif weeyaan, sheekh taqriirku saasuu leeyahay. Marka saas weeye oo innaga hade muxuu ahaa fursad uma helna aan ku baadhno oo aan yani ku gaadhno, laakin taqriirkan kale sida uu yidhi inoo soo saaray inay daciif tahay weeyaan. Si kastaba ha noqotee, aayadda qur'aanka ayaaba ina tusaysaa. Yani aayadda maxay ahayd? Idaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu lacalakum turxamuuna, wakaas. Marka aayaddaas kaga kaftamayna haddii ay maata iyo adilada kale ay jirta. Warawaa Ibn Abi Daud wuxuu wariyey ana Abadardai, Abudarda radia allahu canhu, kaana inuu ahaa yadrusu midkii darsa akriya alqur'aana, qur'aanka, maca nafarin, koox maceed buu akrin jiray oo yaqra'uuna akrinaya qur'aanka akrinaya jamiican dhammaan. Abudarda wuu akrin jiray qur'aankuu akrin jiray, wuxuu la akrin jiray koox iyana qur'aankii akrinayo oo meel wada jooguu la akrin jiray. Marka saxaabigani wuxuu maaragtay ficilkiisu uu markaa inaga inoo yahay daliil dadkii meel wada joogay inay meel hal mar isla akrin karaan qur'aankii, hal marna isla akrin karaan. Oo Abudarda wuxuu la akrin jiray kooxdaas buu la akrin jiray, hal mar baa qur'aanka la wada bilaabay, hal mar baa la dhamaynhayaa, saas wey. Wa rawaa Ibn Abi Daud wuxuu wariyey fadla daraasati, akrinta fadligeeda, mujtamiciina, ayaga oo dadku meel wada fadhiyaan oo meel wada joogaan ay akriyaan, can jamaacaatin buu kasoo guriyo min afaadili salafi, salafka afaadilshiisii iyo walkhalafi khalafa, iyo wa qudaai lmutaqadimiina, dadkii mutaqadimiinta ah qudaadoodii, qaadiyaashoodii ayuu kasoo guuriyey. Muxuu kasoo guuriyey? Daraasada, yani fadliga ay leedahay, isagoo dadku meel wada joogaan qur'aanka wada akriyaan. Qur'aanka wada akriyaan hadda lagama wado qof walba isagoo inuu gaarkiisa u akrinhayo, ee waxa weeye qur'aankii hal suurad baa lasla wada laabilhayaa, hal mar baa lasla dhamaynhaya, hal marna waa lasla bilaabaya. Marka saas laga wadaa. Min afaadil salaf can jamaacaati buu kasoo guriya min afaadil salafi iyo walkhalafi iyo waqudaati almutaqadimiina. Wa can Xasan ibni Catiyata alawzaa'iy walawzaaciyi, Awzaaci, labadaas sheekh, anahumaa qaalaa waxay yidhahdeen: awalu man axdatha, qofkii keena, qofkii ugu horreeyey addaraasata fi masjidi Dimashq, masaajidkii Dimashqa qof arrintan tada keena, dadki intuu meel isugu keena qur'aankii hal mar naartii la wada akriyo oo la wada bilaabo haddana wada dhameeyo, qofkii ugu horreeyey ee keenay, ina awalu man, qofkan ugu horreeyey, axdatha keenay, la yimid, soo darisiiyey addaraasata, daraasa akrin fii masjidi Dimishqa, Dimishqa oo arrintaa yani qaabkaa qur'aanka looga akriyo waxaa soo darisiiyey qofkii ugu horreeyey uu ahaa Hishaam ibna Ismaaciil fii qadmatihi, soo gelitaankiisii calaa Cabdilmalik ibna Marwan uu usoo galay oo uu biisi uu ahaa. Marka Cabdilmalik ibna Marwan wuxuu ahaa khaliifatu lmuslimiina buu ahaa. Ninkan kale Hishaam ibn Xasa Ismaaciilla wuxuu ahaa nin waali ah oo meel maaragtay waali ooga ah maaragtay ayuu ahaa. Wuu soo booqday, waa u yimid, qaraabana way ahaayeen. Markii ay uu u yimid buu marka arrintan tada bilaabay oo uu masaajidkii intuu dad isugu keenay ayuu wuxuu sameeyey qur'aankii hal mar la wada akrin, hal mar la wada dhamayn. Arrintaas qofkii ugu horreeyey ee Dimashq masaajidkeeda keena ninkan u ahaa weli. Wa ama ma rawaa wuxuu wariyey Ibn Abi Daud uu wariyey can Adaxaak ibn Cabdiraxmaan uu ka wariyey Ibn Carzab anahu ankara, inuu inkiray hadihi daraasata, daraasadan iyada ah yaa inkirahaya. Yani wuxuu yidhi Ama ma rawaa Ibn Abi Daud, wuxuu wariyey can Adaxaak ibni Cabdiraxmaan ibni Carzab uu ka wariyey anahu Cabdiraxmaan ibni Carzab isagoo hadda fiiri. Wa ama ma rawaa wixii uu wariyey Ibna Abi Daud yuu ka wariyey can Adaxaak ibni Cabdiraxmaan ibni Carzab, ninkaasu ka wariyey anahu Daxaak ankara inuu inkiray haadihi daraasata, daraasadan iyada ah, Qur-aanka oo sidaa loo akriyo waa inkiray. Oo waqaala wuxuu yidhi Daxaak: maa ra'aytu, ma aanan arkin, walaa samictu, mana aanan maqlin Qur'aanka oo sidantada loo akrinhayo, dadkii hal mar ay wada bilaabaan, hal mar ay wada dhameeyaan, iyagoo meel ku wada kulunsan. Waqad adragtu, waxaana soo gaadhay asxaaba rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, asxaabtii rasuulka ilaahayaan soo gaadhayna mana aanan ku arkin. Yani wuxuu ujeedaa maa ra'aytu, maana arkin axadan, axad oo saxaabadii ka mid oo facalaha arrintan sameeyey, arrin qof yani kamida asxaabtii oo arrintan sameeyey ma aanan arkin buu saasuu yidhi. Marka maxaynu soo marray hadda? Abudarda oo la akriyey nafar jamaaca muslimiinta kamida oo uu la akriyey baynu soo maray. Waxaynu kasoo Ibn Abi Daud wuxuu kale noo soo mariyo soo dhaafnay can jamaacaati min afaadil salafi walkhalafi iyo qida almutaqadimiin waan soo maray. Marka wuxuu leeyahay Daxaak, wuxuu kasoo gurinhayaa Ibn Abi Daud can Daxaak anahu ankara hadihi daraasata, daraasadan iyada ah inuu inkiray, daraasada intii meel la wada fadhiisto, Qur-aankii mar la wada bilaabo, mar la wada dhameeyo suuraddii, taas ayuu inkiro. Wa qaala wuxuu yihi: maa ra'aytu, maanan arkin, walaa samictu, mana aanan maqlin. Waqad adragtu, waxaana soo gaadhay asxaaba rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, asxaabtii rasuulkaan soo gaadhay, asxaabtii rasuulka ayaa soo gaadhay. Yani maa ra'aytu axada facalahaa, axad saxaabadii kamid oo arrintaas samayna maanan arkin. Wa can Ibni Wahbin isagana qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi limalikin, Malik baan waxaan ihi, Malik ibni Anas: ara'ayta, bar ka waran, alqawma, dad oo yajtamicuuna, kulmahaya, oo fa yaqra'uuna, akrinaya, jamiican, dhammaan, suuratan waaxidatan xataa yakhtimuuha, hal suurad bay isla bilaabahayaan, halkii suurad bay isla dhamaynhayaan, xataa yakhtimuuha bay suuradda isla akrinayaan. Fa ankara, waa inkiray Malik dalika arrinkaa, wacaabahu, waana ceebeeyo. Waqaala wuxuu yidhi: laysa haakadaa yasnacu nnaasu, dadkii afaadisha ahaa ma sidaa ma aynan samaynaynin. Laysa musan haakadaa, sidaas yasnacu kay sameeya annaasu, dadkan wanaagsana ee qudwada iyo kudayashada lahaa sidaa ma aynan samaynaynin. Inamaa kaana wuxuu ahaa yaqra'u rajulu, qofku waa akrin jiray, cala alaakhari, ka kaluu ku dul akrin jiray, yacriduhu, isagoo u bandhigahaya, isagoo u bandhigahaya. Yani nin baa yani Qur-aankii akrinaya, qofka kalena waa ka dhegaysanhayaa si uu ooga saxo. Ila labadii qof waa isku, markaa waa isku ajri, kan saamica ah iyo kan qaari'aga labadood waa isku ajri. Markaasuu kan qaariga aho waxaa laga saxayaa wixii ama khalada ama maaragtay laxni ah ayaa laga saxayaa, kan kalena waa u dhegaysanhayaa. Maarata saas wey, saas oo kaleeto saasay ahaan jirteen amurtu. Inamaa kaana wuxuu ahaa yaqra'u rajulu, ninku waa akrin jiray, cala alaakhari, ka kale, yacridu, isagoo u bandhigahaya. Fa haada alinkaaru, marka inkaarkan isaga ah ee Daxaak laga soo guuriyey iyo Imaamu Maalik laga soo guuriyey, fa hada alinkaaru, inkaarkan oo minhumaa labadaas sheekh laga soo guuriyey, mukhaalifun, wuxuu khilaafsan yahay lima calayhi salafu walkhalafu, khalaf iyo salafa wixii ay samayn hayeen, wixii laga soo guuriyey ay ku sugnaayeen, kaas buu khilaafsan yahay. Waa mid oo Abudarda oo la akrinayaynu soo maray. Waxaynu isagu hadduu yihi asxaab samaynaysa saa maana arkin, waa la arkayo, Abu Daud, Abudarda bay ka sugnaatay, khalaf iyo salafna way ka sugnaatay. Marka wuxuu leeyahay labada sheekh mukhaalafadoodu wax saas ma sii aha. Iyo walimaa yaqtadiihi daliilu, daliilku wuxuu kale keensanhayo oo aynu soo maray, oo majtamaca qawmun fii beytin min buyuuti illahi, kaana waynu soo maray isagana ha. Iyo walimaa yaqtadiihi daliilu oo fa huwa qawlkan kada labadan, fa huwa inkaarkan kada matruukun, mid laga tegay weeyaanoo labadaa sheekh inkaarkooda dhag loo dhigmahayo, saasuu leeyahay. Walictimaadu, cuskashadu, calaa maa taqadama, wixii soo hormaray weeyo, min istixbaabihaa, qiraa'adantada hal meel inti laysugu yimaado la wada akrinayaayo, la maaragtay la wada akriyo, min istixbaabihaa, istixbaabkeeda ah, calaa ma taqadama min istixbaabihaa. Laakin lilqiraa'ati, qiraa'ada waxaa u sugnaatay fii xaali alijtimaaci, marka meel laysugu imanhayo, shuruudun, shuruud baa usugnaatay, shuruud ayaa usugnaatay.
Shuruud baa usugnaatay buri, saasuu leeyahay maarata. Shuruud ayaa usugnaatay oo maaragtay shuruudaasaa rabaa in la buuxiyo. Wuxuu yidhi: laakin alqiraa'ati fi xaali ijtimaaci shuruudun qadamnaaha, aan soo hormarinay, shuruud aan horey oga soo hadalnay ayaa usugnaatay, yanbagii ay habboon tahay an yuctanaa bihaa in loo qasto. Wallahu aclam, saasuu leyahy sheekh. Marka waxaa ka mid ahaa qiraa'adaas, yani shuruuddaa lasoo hormariyey, fasal aynu soo dhaafnay oo ahaa: wa mima yuctanaa bihi wayuta'akadu alamru bihi ixtiraamu alqur'aani min umuurin qad yutasaahalu fiiha bacdu alghaafiliina alqaari'iina mujtamiciina. Shuruudaas aynu kusoo marray baabkaas wixii ka dambeeya shuruudaasaa la ilaalin hayaa, saasuu yihi. Shuruud bay leedahay. Yanbagii waxaa habboon an yuctanaa bihaa in loo la daneeyo wey shuruuda iyada ah. Wallahu aclam. Saas. Wa amaa fadiilatu man, dad fadligooda, yajmacuhum jamcin haya oo dadkii isugu yeedhahaya oo gogashii iyo meesha wax lagu akri lahaya intuu diyaariya dadka isugu yeedhahaya. Wa amaa fadiilatu man, dad fadligood, yajmacuhum jamcinhaya cala alqiraa'ati, qiraa'adan ku jamcinhaya, fa fiiha nusuusun kasiiratun, nusuus fara badan baa ku timid, ka qawlihi sala allahu alayhi wasalam uu nabigu yihi: addaalu cala alkhayri ka faacilihi, ninkii dadka tusiya khayr ka faacilihi buu la mid yahay kii sameeyey oo kaleeto. Dadkanu khayr bay sameeyeen, dad khayrkana qof baa tusiyo qaban qaadiyey, hawshantada isku duba riday. Marka xagga ajriga waa kamid a addaalu cala alkhayr ka faacilihi, xadiidkaas waa u daliil kow. Wa qawlihi sala allahu alayhi wasalam uu yihi nabigu: lian yahdiya allahu bika, ilaahay inuu kugu soo hanuuniyo rajulan hal qof, rajulan qof, khayrun waxay kaaga khayr badanta laka adiga min xumri nacami, geela gudguduudan ayay kaaga fadli badan tahay, sidaas buu yidhi. Walaxaadiisu axaadiisi oo fiihi baabkan kusoo arortay kasiiratu way fara badan yihiin. Waqad qaala allahu caza wajala, ilaahayna wuxuu yihi: watacaawanuu cala albiri waltaqwa. Watacaawanuu isugu kaalmeeya, cala albiri, biri iyo samafal isugu kaalmeeya, wataqwa, alla kacabsi isugu kaalmeeya. Ilaahayna saasuu yihi. Marka arrintana waa tacaawun oo iyo biriga la isugu kaalmeeyo, oo qofkan qalqaalaha iyo yani waxan kada uu keenay wuxuu sabab u noqday inuu dadkii inti meeshii la yimaado qur'aan lagu akriyo oo maarataas. Walaa shaka, shaki male buu lehay sheekhu, fii cidami ajri saaci, arrinkaa ninka ka shaqeeyey, dadkan isugu keenay, isugu yeedhay, qur-aankii saa lagu akriyey, ninkaa ajrigiisu inuusa maarata wen yahay. Walaa shaka, shaki ma laha, fii cidami ajri saaci fi dalika, arrinkaa qofka ka shaqeeyayo ajrigiisu inuu maaragtay wen yahay la isweydiin mahayo, saasuu leeyahay, shaki kuma jiro. Faslun fi lidaarati, wareejintii, bilqur'aani, qur'aanka la wareejiyo. Baabkaan ku joojinaynaa idaaradii la wareejiyo, qur'aanka la wareejiyo oo see loo wareejin sidan soo socota. Wahiya taasina an yajtamica, waa inay kulmaan, jamaacatun koox waa inay kulmaan, yaqra'u uu akriyahayo bacduhum qaarkood cushran aw juz'an aw gayri dalika. Dadkiiba yani dad baa meel isugu iman, qayb ka mid ah waxay akrinaysaa qur'aanka cushrigiis, cushri bay akrinayaan, yani qur'aankii cushrigiis ama juskii, qur'aankii oo 10 meelood dhigay meel akrinayaan qolo, aw juz'an bay akrinayaan, aw gayri dalika bay akrinayaan. Uma yaskutu, way aamusahayaan, qaybtooda markay dhamaystaan bay aamusahayaan. Wa yaqra'u alaakharu, qaybkii kalena oo min xayu wayaqra'u alaakharu, kii kala bilaabahaya, min xaytu intaha alawalu, meeshuu kii hore ku joojiyey ayuu maaragtay yuu ka bilaabahayaa. Wayaqra'u alaakharu baa akrinhaya min xaytu intaha alawalu, kii hore meeshuu ku joojiyey buu ka bilaabahaya. Uma yaqra'u alaakharu, kii kale haddana bilaabahaya, haddana markuu kaasuna isna meel gaadhsiiyo waa joogsanaya, kii kale meesha ka bilaabahaya. Wa hada kaasna jaa-izu, waa banaan yahay, xasanun, waa wanaagsan yahay. Waqad su'ila, waxaa la weydiiyey, Malikun, imaam Malik baa la weydiiyey, radia allahu canhu, can dalika arrinka, faqaala wuxu uhi: laa ba'sa bihi. Maxaynu soo sheegnay? Hal mar inta meel laysugu yimaado oo qur-aanka mar laysla wada akriya, mar laysla dhameeya baa imaam Maalik la weydiiyey, waa kii diiday. Ee wuxuu yihi arrintaas arrin ay samayn jireen maaragtay ma aha, ee dadku waxay samayn jireen inuu qofna akriyo qofna ka dhegaysto bay arrintu ahaan jirtay. Hadda tan waxaa weeye qof dadkii qaar baa akrinaya qur-aanka, qaar kalena way dhegaysanayaan. Qaarkaas markay meel gaadhsiiyaan way aamusayaan, qaybtii kalaa qaadanaysa ee aamusnayd markii hore way iyana way akrinayaan qur-aankii, meeshii bay ka bilaabahayaan ilaa meel bay gaadhsiinayaan, way aamusayaan, kuwii kalaa qaadanaya. Qur-aanka asoo la akriya ka warran ba la yidhi. Marka waqad su'ila Malikan baa la weydiiyey, waqad su'ila Malikun, Malik waa la weydiiyey, radia allahu canhu, can dalika arrinka, faqala wuxu uhi: laa ba'sa bihi, dhibaata malaha, sidaa ayuu yidhi.
Wallahu aclam, wsala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim.